Ballan la yidhaahdo ama heshiis ama contract ee uu qofka muslimkii galo waa inuu oofiyaa. Ha ugu horeeyo heshiiskaad Ilaahay la gashay, laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah, waa heshiis aad Ilaahay la gashay. Ha ku xigaan heshiisyada kale ee aad khalqigiisa la gashay, gaal iyo muslim cidduu doono ha noqdo. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Wabacd, fasalaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Aan ugu horeyn jamac iyo dadkii soo qabanqaabiyeyba waa u mahadnaqayaa, shaqalina aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa kadib, xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Anas ibnu Malik uu warinayo, Anas wuxuu leeyahay: qallama, waxaa yar inuu Nebi Maxamed noo khudbadeeyo buu yidhi, ilaa iyo wuxuu sheegayey oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, khudbad kasta uu akhriyo labadan weedhood buu odhan jiray: laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah. Waxaad qiyaastaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma khudbad kasta uu akhrinayo inta badan aan ka tegin labadaa eray. Qofka aan iimaan laga helin inaanu, qofka aan ammaano laga helin in iimaankiisu wagash wagash yahay, qofka aan ballan iyo cahdi laga helinna diintiisu inayana ay liidato. Waa wax sheegaya qiimaha ay diinta agteeda ku leedahay. Mu'minka iyo munaafiqa iyo kaafirkaba, maalan masalat alcahdi, Ilaahay saddexdaba waa ku sifeeyey. Mu'miniintii markii la sifeynayay maxaa la yidhi? Waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waxaa lagu sifeeyey inay yihiin kuwo ammaanadooda iyo cahdigoodaba ilaaliya, cahdigooda ilaaliya. Mushrikiintii ama gaaladii markii Ilaahay sheegayay wuxuu yidhi: ina shara addawaabi cinda Allah aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun aladiina caahadta minhum huma yanquduuna cahdahum fi kuli maratin wahum laa yattaquun. Dhulka waxa kor socda waxa u shar badan baa Ilaahay yidhi alle agtii kuwa gaaloobay aanan la rumaynin. Maxaa sifo looga dhigay? Dhaqan iyo akhlaaq maxaa u ah? Aladiina caahadta minhum huma yanquduuna cahdahum fii kulli mara, kuwaad ballanka la gashay iyo cahdiga ee mar kasta burinaya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Munaafiqiinta markuu Ilaahay ka hadlayana wuxuu tilmaamay: wa minhum man caahada Allaha lain aataana min fadlih. Munaafiqiin waxaa ka mida baa la yidhi kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala ballan la galoo le Ilaahay hadduu wax isiiyo lanasadaqanna walanakuunanna min asaalixiin, waxbaanu baxsan oo dadka saalixiintaa baanu ka mid noqon. Falamaa aataahum min fadlihi bakhiluu bih. Markii Ilaahay wax siiyeyna bukhliga u dhaqaaqay. Akhiiran kuwaa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey: faacqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi yalqawna bima akhlafu Allaha maa wacaduuh. Ilaahay qalbigooda nifaaq buu dhigay, sababtuna waxa weeyaan bima akhlafu Allaha maa wacaduuh. Erayadan af carabiga ah, alcaqd waalcahd waalmithaaq waalwacd, waa isku macno dhow yihin, waa isku macno dhadhow yihin. Tafriqaday culammadu sameeyaan, xataa kuwa luqawiyiintii, wax badan maaha, wax saa u sii weyn ma aha, laakiin duuduub ahaan waxaynu leenahay wixii ballan la yidhaahdo ama heshiis ama contract ee uu qofka muslimkii galo waa inuu oofiyaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud baa Ilahay yidhi. Kuwa iimaanka laga helayow, fuliya oo dhammaystira wixii aa caqdi gashaan, wixii aa caqdi gashaan dhammaystira baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala iyo fuliya. Waxaa in badan Qur-aanka ku soo noqnoqota Oo Ilaahay tilmaamaya fulinta cuhuudda. Ina alcahda kaana mas'uula. Wixii ballan aad gashay ama cahdi aad gashayna waa la isweydiinaya. Duul baa Ilaahay sheegaya inay malcuunuun yihiin ballankay buriyeen daraaddood. Fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum. Haddaynu isnidhaahno Qur'aan oo qura akhriya, aayaadka ama miithaaq ku soo arooray ama cahdi ku soo arooray ama wacdi ku soo arooray ama caqdi ku soo arooray ee Ilaahay kitaabkiisa ku yaalla, kuwa ammaanta ah iyo kuwa cid lagu maagayo la tilmaamayaaba caawa ma dhammayn karno. Laakiin wuxuu ma rabaa un inaan su duuduuba u tilmaamo wixii uu qofka muslimkii contract galo, heshiis. Ha ugu horeeyo heshiiskaad Ilaahay la gashay, laa ilaaha illa Allah Muxamadun rasuulullah, waa heshiis aad Ilaahay la gashay. Ha ku xigaan heshiisyada kale ee aad khalqigiisa la gashay, gaal iyo muslim cidduu doono ha noqdo. Qofka muslimkii waa inuu heshiiska furiyaa. Ha noqdo kaad gabadha ku guursatay, ha noqdo kaad businesska ku gashay, ha noqdo kaad weliyul amriga la gashay cahdiyo beecada ah, midkuu doonayaba ha noqdo, waxaad cuhuud gashay oo dhan. Malaa dadku tusaalahay aad wax ugu fahmay ogyihiin. Aan laba midhoo tusaale ama saddex tusaalaha tilmaamo, nusuusta badanba ka tago. Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh sulxu Xudaybiya heshiis bay wada galeen. Heshiiskii oo la wado oo aan weli la qorin ayaa waxayse soo taageen nin muslima, Abujandal, nin muslima uu dhalay odayga nebiga heshiiska la gelaya calayhi salaatu wasalaam, oo Maka lagu toorjargareeyey oo soo baxsadoo silsiladihii ku xidhan yihiin. Qiyaasada nin muslima oo gaal ka soo cararay oo silsiladaysan oo silsiladihii wata oo toorjarkii ka muuqdo ayaa isa soo taagay. Ninkii gaalka ahaa wuxuu yidhi, waxaan heshiis kugula galo kaba ugu horreeya. Heshiiska waxaa ka mid ahaa qodobadiisa wixii muslime soo baxsada ee Quraysh ka tagee muslimiinta u taga in loo celiyo, wixii muslim ka soo ridoobay xagga u soo cararana inaan la soo celin. Wuxuu yidhi, heshiiska ah wuxuu ugu horreeyaan kugula galaa waa kan. Waar weli lama qorin. May, heshiisba geli maayo haddaan kaa la celinin. Waa inankiisii karina. Nebigu ilaa xad u gaadhsiiyey, kan iiga qallee, ii dhaaf. Waa diiday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii wuxuu ku yidhi, isbir waxtasib, raac. Haddaba nin muslimo, waayo waxaa la ilaalinaya cahdiga muslimiintu galeen. Isbir waxtasib baa la yidhi, sabiroo iska tag. Waa masalada axaadiidka dheer uu ku soo arooray, Bukhaari ku yaala, Cumar iyo Abubakar iyo hadalladii saxaabada ka soo baxsaday. Isla qisadan wax ku saabsan oo labaadaan tilmaamo wakhtigaa koobane. Abujandal saxaabigii la odhan jiray haddaynu sheegnay, saxaabi kalaa soo baxsaday oo Abubasiir la yidhaahdo. Wuxuu ka yimi gaaladii, dabeetana Madiinuu yimi. Madiine isagoo iska fadhiyo jooga ayay gaaladii laba nin ka soo daba direen. Waxay dhahdeen, ninkaasaa soo baxsaday, waa in la soo celiyaa. Ballankeenuna wuxuu ahaa maxay? Inaad celiso wixii xaggaaga xaggayaga ka yimaado. Abubasiiroo jooga buu nebigu yeedho, wuxuu yidhi, kaale raac nimanka. Nebi Maxamed ma diidi karo calayhi salaatu wasalaam. Labadii nin buu soo raacay. Gaaladii baa lagu celinaya, waayo heshiiskaasaa dhigayay. Wuu yimi. Dhexda markuu marayo, isaga nebiga ka yimi calayhi salaatu wasalaam, nimankiina u dhiib. Dhexda markuu marayaa nimankii layska sheek sheekaystay oo dabeetana seeftaadu qurux badanayo waxbuu yidho, bal itus, oo mid buu seefti ka qaado, mid buu madaxa ka gooyey, kii kalena wuu cararay. Isagoo kii kale eryayo haddana Madiine kusoo noqdo. Waxaa la yidhi, Abubaseer soo gal haddana, labadii nin aad ku dartay midna dhimay, midna wuu eryayaayo waa kan. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo adigu ballankii fulise, ilaadu caadigaagu waxaa inaad celiso oo i celise ee nimankan Dee anaa iska soo farsameeyo ka yimi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, kani waa dagaal ooge, alla yaa wax u gargaara siiya, yani weedh eg miscaaru xarb, waa dagaal ooga buu nebigu yidhi. Wuxuu gartay haddii haddana la soo noqdo inuu nebigu celin doono. Markaasuu iska baxay, meelaan dowladda islaamku gaadhin oo xeeba buu iska degay, aan Nebi Maxamed xukumin. Markaa dee gaaladu odhan mayso soo celiyo, markaa wuu iskaga tegey, meel kaluu joogaa. Halkaas ayuu noqday inuu gaalada dagaal isagu keligii la galo. Muslimiintii wixii soo baxsadaaba Madiine ma yimaadaane, halkaasay tagaan. Dhowr boqol oo ninoo Abujandalkii ka mid yahay baa ugu tegey. Akhiiran gaaladaa time waxay idhaahdeen, bandigaa waa noogolla in laga masaxaa heshiiskiiye, nimankaa u naga qabo oo ha ku soo noqdaan Madiino, iyaguna heshiiskaa soo galaan inay sulxiga ku jiraan oo nabadda ah.